Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamayaa daawadayaal, meel kasta oo dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan iyo si kastoo muuqeenna iyo maqalkeennaba idiin soo gaarayo. Xaaskiisii ayaa baryaysa, garka ayay ka haysataa, jilbaha ayay ka haysataa, waxayna ku cataabaysaa: "Walaalow, waan ku baryayaa, waxaan rabaa inaan sii noolaado. Walaalow, haydilin, ma rabo inaan hadda dhinto. Walaalow, waan ku baryayaa, Ilaahay dartiis ii daa. Waxaan rabaa carruurtayda inaan korsado. Walaalow, ma rabo inaad dhinto. Walaalow, waan ku baryayaa, iska kee cafi, iska kee daa, waxaan rabaa inaan noolaado." Intaasoo eray ii cataab ah ee hooyadaa Soomaaliyeed afkeeda ka soo baxayo, dhag jalaq uma uusan siinin ee sidii cadowga sida loo dilo si ka daran ayuu u dilay. Jirkeedii ayuu googooyey, halkaas ayayna ku geeriyootay. Dilkaasi yaa ka qayb qaatay? Waxaa qayb ka qaatay gabadha familkeeda iyo ehelkeeda. Sidee ugu qayb qaateen? Muuqaalka ayaan jecelahay inaan idinkula wadaago. Inta aan u gudagelin daawashada muuqaalkan, haddaad nagu cusub tahay ee tahay booqashada ugu horreysay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto channelkan, aad noo subscribe garayso. Haddii aad hore nooga mid aheedne, muuqaalka inaad like saarto. Waxaad arkaysaa gabar kasta oo Soomaaliyeed iyo hooyo kastoo Soomaaliyeed maanta waxay la il daran yihiin xanuun, waxaana sabab u ah mid sheeganaya inuu ka dhashay ragga Soomaaliyeed. Gabar ayaa soo korayso, da'da qaangaarka ayay soo gaaraysaa. Waxay u baahan tahay nolol inay dhisato, waxay u baahan tahay guur iyo guri inay yaglilato. Nin ayay xiriir wadaag la naqanaysaa. Ninkii ayay waxay u keenaysaa familkeeda, weliba si sharaf leh. Waxay ku leedahay: "Hooyo iyo aabe, ninkan ayaa isa soo gacloonay, waxaan rabaa in laysiiyo." Familkiisii ayaa halkaa imaanayo oo waa laysa siinayaa, oo si xalaal ah oo lagu wada qanacsan yahay, lagu wada faraxsan yahay, labada familba ayaa reerkii guri loo dhisayaa oo meel la dejinayaa. Haddii kale aabbihii ayaa imaanayo, wuxuu leeyahay: "Gabadheediyey, ninkan ayaan kuu keenay, waxaana rabaa inaan nolol la wadaagto." Waa la isguursanayaa, amba aabbaha xaggiisa ha ka yimaada ninka, ama gabadha dooqeydii ha ka cayaarto, ha keensato. Guri ayaa la degayaa. Nolol kadib bilooyin, sannado, carruurna uu Ilaahay siiyo, isbeddel ayaa imaanayo. Wuxuu ku imaanayaa mararka qaar dhanka ragga, mararka qaar wuxuu ku imaan karaa dhanka dumarka. Dhanka ragga markuu ku yimaado, gabadhii waxaa lagu bilaabayaa marka wuxuu bilaabayaa inuu jirdil ugu daro, wuxuu bilaabayaa noloshii iyo biilkii uu siinayay inuu ka gaabiyo, aflagaadan ugu daro. Gabadhii oo dismuraal ah ayaa waxay u cararaysaa ee maciin bidaysaa familkeeda, haddii uu aabbaheed nool yahay, hadday walaalaheed la wada joogto, reer adeerkeed, abti, adiga familkeedii ayay u tegaysaa. Waxayna ku leedahay waalidiinteediiyo: "Ninkan waan isfahmi weyne, dhibaatadaas ayaan ku qabaa, dhibkaas ayuuna ii geystaa, wuu i jir dilaa, wuu i bahdilaa, noloshii caadigeed ee waajibka Ilaahay saarane kama soo baxo, hadday tahay xag masruuf iyo hadday tahay xag kalaba." Waayahay, bal inta noo fadhiisa, ayay leeyihiin waalidiintii. Waxay ka aqbaar sugayaan, sida dhaqanka Soomaalida la yidhaahdo, in ninkii gabadhii ay kasoo tagtay ergo uu soo dirsado odayaal ah. Odayaal ayuu soo dirsanayaa, odayaashii ayaa gogol loo dhigayaa, loo firaashayaa, odayaashii ayaa la fariisinayaa. Dhankaana waxaa soo fadhiisanaya gabadhii aabaheed, adeerkeed, haddii uu jiro walaal ayada ka weyn oo halkaa soo fadhiisanayo. Waxaa leeyahay: "Gabadhii way naga soo tagtay, way naga soo carootay, halkaan ayay timid." Soomaaliduna hal maahmaah ayay gabdhaheena maanta qaarkoodna god ugu jiraan, qaarkoodna la waasheen, qaarkoodna darxumo iyo bahdilaad ay ugu nool yihiin guri aysan mudnayn inay ku noolaadaan, oo ah: "Gabari god ha kaaga jirto ama gunti rageed." Ilaah baa idinku dhaariyay, maahmaadaas fiiriya: "Gabari god ha kaaga jirto ama gunti rageed." Waxaa leeyahay gabadheeniye, ninka haddii uu kaa qaldamay oo la xaqiijiyo inuu qaldan yahay, waxaa leeyahay: "Wuu qaldamay, raalli ahaaw, ducaan kuu wadnaa. Gabaraan barkinteeda ilma buuxine caruur ma karsato." Mahmadaas waxaa laga yaabaa inaan qalday, waxaan rajaynaya gabdhaha Soomaalida inay iga sixi doonaan. Gabar aan barkinteeda ilma buuxinin caruur ma korsato. Hadday saxantaana way saxan tahay. Gabadhii oo dismuraal ah ayaa haddana waxay fiirinaysaa ducada waalidkeeda, halkii ayay ku laabanaysaa. Ninkiina asagoo iska fadhiyo, wax dhibaataan marin, ayaa gabadhii loo keenayaa. Halkii ayuu wuxuu ka bilaabayaa jirdilkii, bahdilkii. Wuxuu leeyahay: "Haddaad baxda xataa, haddaba leykaa keenaa, meel kale ma aadaysid.
Gabadhii dhibaatada haddana haddii dul qaadan weydo, waxay haddana u laabanaysaa familkeedii, ilaan famil kale ma lahan. Familkeediina markay u tagto, waxaa leeyahay gabadhi godta kaaga jirto amba gunti rageed. Gabadhii waa la soo celinayaa. Gabadha waxaa u furnaanaysa markay aragto in familkii ay u carartayna ay ku leeyihiin ducadan qaado, guriga u laabo, gurigiina uu bahalkaas ugu horeeyo, naf iyo shaydaan ay u dheeryihiin. Laba inay samaysay u fududahay: inay nafsadeedii qaarijiso iyo inay cararto. Hadday carar leed ayaaba roonaa laheede, haddii kalene waxayba noqonaysaa inay sabab u noqoto in ay ku dhimato ninka dhibaatadaas u geysanaya gacantiisa. Okay, gabadhii ninkii waa uu dilay, waa qabanaa, nafsadii ayuu dhaafsiinayaa. Gabadhii waa la oynayaa, labadii family ayaa imaanayo, gabadhii waa la aasayaa. Gabadhii waxay ka tagtay waa caruur. Ninkii dilka geystayna halkan ayuu taagan yahay oo naftirkiisa dadka oynayo ka mid yahayba. Naf iyo shaydaan ayaa iwaalay, waxaasa iga keenay. Adig wuxuu sheegaba, gabadhii waa dhimatay. Labadii famil ayaa isku imaanaya. Waxaa leeyahay gabadhii waa la dilay, soo maahan? Haa, oo ninkan gacantiisa ku dhimatay. Waxaan idin ogol lahaa diyo inaan bixino, ina familo a raalli ahaataan. Ninkan naagta hadda waa isqabeen, caruur ayay isku dhaleen, waxa waa meelaan kala jirna ma lahan, eheliyo qaraabaan nahay. Caruurtii joogta hooyo la-aana ku dhacday, aabba la-aan inay ku dhacdana ma rabno. Bal fiiriya, waa yahay caruurtii siduu ku korsanayaa, nabadiisuu ku joogaa, stress ma hayo. Naag kale ayuu guursanaya, biritana sida uu dilaya. Haddii ninkii naag dila ee gacantiisa ku baxdaa, haddii inta asagana la qabto mudankiisa laga waraabin lahaa oo si arxan darro ah su u dilay loo dili lahaa, waxaan aaminsanahay inay yaraan lahaayeen rag ku fikira in xaasaskooda gacantooda ay ku dilaan. Laakiin wuxuu ogyahay odayaal oo dhabarkiisa ku ogyahay, weliba difaacaya. Halkii ayay ku safrayaan familka kale, ninkiina sidii ayuu ugu noolaanayaa nolol xornimo leh. Ayaan darada inay haysata ayaa sidaa ah. Meel kasta maanta waxaa ku dhibaataysan waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed. Dhibaatadaasna waxaa qayb ka qaadana ayaan darada. Bal fiiriya gabadha aabaheed, gabadha walaalkeed, gabadha adeerkeed. War haddii dadkan shalay ay isdoorteen, isgacloodeen, isguursadeen, isfahmeen, haddii maanta dhibaato ay timaado, isfahan darro ay timaado, Ilaahay adduunku wuxuu u weyneeyey oo waasac uga dhigay labadii isfaham weyda inay ku kala tagaan. Haddaad isleedihiin dhibaatada waxay ka socotaa dhanka gabadha, waxaa la sameyn karaa gabdho kale ama familka dad ka mid ah ayaa loo xil saari karaa. Waxaa lasoo xaqiijin karaa cidda qaaladaadka iska leh. Hadday gabadha naqatana, wacdi iyo waana ayaa ku filan oo waa loo nasteexeyn karaa. Haddayse dhibaatada nin ka socoto oo adigana aad tiraa gabadheydii ducaankuuga ogahay, ninkaaga raac, gabadhi god iyo gunti ragad si loo dhahayo, godka ayay ku dhacaysaa markii dambe. Qaarkoodna waxayba sabab u noqonaya inay ku baxaan gacantii ninkii ayada qaba ee ladhahay guntigiisaad ku jirtaaye la noolow gabadheedii, waan kuu duceeyey. Maxaa ka ayaan daran shalayse muxuu taraa? Waxaan arkay muuqaal nin Soomaaliyeed xaaskiisii gacantiisii ku dilay, weliba 7 mar midi ku dilay, 7 jeer ayuu midi geliyey, ilaa xilligii la dhaqaya meedkeedii la waaye qayb laga qabta jirkeedii oo weliba go'go'ay, cadcad oo u go'go'ay, ilaa uu naaskii xataa ka jaray. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa laga yaabaa ninkaas dhibaatada intaas la eg hooyadaas Soomaaliyeed u geystay inuu weli nool yahayba, weliba xornimona uu ku socdo magaalada gudaheeda. Bal muuqaalkaasi ayaan darada ah oo gabadha hooyadeed ka hadlayso, bal marka hore aan isla daawano.
Wey dhibaataa nagu dhacday, walaasheenoo ilmo badan u xamaali jirtay ayaa naga dhimatay. Waxaana ku tabaynaa saygeedii Maxamed Cali Maxamed Jimcaale. Waxa weeye wax badan ayuu henjabay, wax badan ayuu gabadha abayuusahayay. Wuxuu yidhi waan ku dilayaa. Intaasna tolnimo iyo walaalnimo lagu dhaafaya, waa loo celcelinhayay oo Ilaahay ma qadarin in walaalaha iyo tolku ka qabtaan. Waxa weeye dhibaatadaas baana gaadhay. Ilmihii waa nagu barooranaya, way qaleed, qoortu way go'need, naas baa go'naay, 30 toorey baa feeraha uga taallay, waa la dhaqi waayey.
Dhibaatadaas ayaana gaartay. Dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa iyo laamaha amniga inay baaritaankaas ninkaas ay naga qabtaan, cadaalad gabadhaasi ay hesho, awlaadda barooranaysa ay wax ka aamusiyaan.
Daawadayaal, waan filayaa inaad muuqaalkii aad daawateen. Waa ayaan darro weyn. Waxaa leeyahay 30 mar ayuu mididii ku muday. War cadowga xataa sidaasi iskuma dilaan oo 30 toorey isma geliyaan. Qoortii ayuu ka jaray, naaskii waa uu ka jaray, caruurtii waa ay ooynayaan oo halkaa ayay ku sugan yihiin. Ayaan darada weyn ee maanta inay haysata ayaa taa ah. Haddii ninkaasi uu xurnimo sidaasi kusii noolaadana, waxaad ogaataa maalin walba hooyo Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed ayaa qabriga la geenaya, waxaana sabab u noqonaya ninkii ayada la siiyey. Waxaa idinka codsanayaa, daawadayaal, inaad si wada jira ugu soo duceysaan hooyada Soomaaliyeed ee maanta sababsatay gacanka xaq daran. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan xilliga uu soo gaarayo inay tahay xilli ay samada furan tahay, Ilaahayna ducadaada aqbalo. Fadlan aan si niyad ah aan ugu duceyno inuu Ilaahay u naxariisto, qabrigeeda inuu Ilaahay waasiciyo, kitaabkeedana gacanta midig Allah ka siiyo, caruurteedii, ehel iyo qaraabo intii ay ka tagtayna samir iyo iimaan buuxo uu ka siiyo. Allahuma aamiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan kulmi doonana, soo nabad ahaada.